Baan u toobad keenayaa asagaana ya.
Hadda faatixadaa lagu maraa, ma fahamtay?
Dalbanayaa intii muslin oo itaqaanana iisoo duceeya inaan gabdhahayga mar dambe aanan ka wado xun ka aadin, aanan ka fidnoobin. Hooyadoodaan ahay, waa gabdho.
Fiiri, hadda way kula joogaan, faatixaan kuu maraynaa. Gabadhan 2 habeen waxay soo seexatay isbitaal, biyaa laga soo qalay, magaceeda xataa wuu qalan yahay. Aan u duceyno, Ilaahay aan u barino. Hadda dhib ma haysta, ilmaheedu way haysataa.
Mida kalena Waxaa idiin sheegayaa, mida kalena waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya, aniga balwad waa caba, waa idiin sheegay, laakiin xanuuni soo maruu ahaa. Ha igu caayina, iga daaya. Qofka lama caayo. Haddaa yacaysiin waa sii xumaanaa, maahana waxba ma sii haya. Intaas ku dar shaats.
Kan mise kan?
Kan ku dar ya.
Qaar ilmihiyaa kula jooga, abaay, bes dhe ilmihii Soomaali yaqaanaano ilmaha.
Ha caayina oo ha igu xamanina. Waxaas waa waxaan soo maray, waana ka soo gudbay. Maanta cagahaygan ku taaganahay, gabdhahaygiyaan haysta. Iska kaydaaya. Qofka walaalkaaya nabarkiisa lama taataabto, lagama damqiyo. Idaaya. Meel kasta buufina igu soo qoraysin, aakhiri adduun idinma cafin. Qofkii igu caayo ma cabo, afkayga ma saaro, waa ka dhaarte. Qofkii igu caayo mase qofkii igu xanto, wallaahi kuma cafin. Intaan dhan ku dar ya, bacda ku tul.
Qadada sii, fiiri, istaag, ilmaha qadada sii. Naagtii ku caysa naag kaa liidata waaye, cayna waxba kaama tarayso. Hooyo fiicanaa tahay. Haddaa hooyo xun tahay oo nolosha ku quruntay, ilmo laguma soo celin lahayn. Taas niyadaada gasho. Cid wax kaa qaadi karto wixii ku caayay ayagaa is caayeen, ma fahamtay abaayo? Waxaas dheg ha u dhigin. Soomaali markaa tiraahay caynay ka daraayaan, ma fahamtay? Iyo caaya kudhi aakhiradaadaa shaqaysanay, ma fahamtay? Aakhiradaadaa shaqaysan ee kuu shaqeynaya.
Aniga Hooyaday waxaan ku sameeye mal dadkii dhahayo hooyadaa cafis weydiiso.
War hooyadeed anaa arkay, wayna u duceynaysa gabadhaana isfahanlaan yaraa dhacay, anaa indhahey ku arkay say u ooynaysa, u duceynaysa, anaa nadar ku Kutubna ku maraayo gabadhaan hooyadeeda.
Maya, qalad bay fahansan yihiin. Bishaaro, qaladay fahansan yihiin. Hooyada ha maanta ducadeeda waxaa ku meel martay waay. War gabadhan hooyadeed maanta hooyo ay ishayaan maaha, ka leexda gabadhan. Waa ujeedaan qofka lacagtunbaa laga dhaadhicin karin. Taasna dee waa wax Soomaalida dhan haysata, ma gabadha keliya haysataa. Hooyooyinkeena Soomaaliya jooga inay intaasoo kun keena dhahaan gabar walba way haysataa. Mana fahmaan dhibaatada qurbaha inaga haysata. Taasaa keenaysa, ma keenaysa iyagana isma laha wax kale, laakiin ma fahansana waxyaalaha. Marka Bushaarooy, anigu waxaan ku dhahaa hooyo fiican baa tahay, gabdhahaas quruxda badan ee ku jecel baa haysataa, gabadh boqoradaa tahay, wax walba waa kasoo gudubtay. Mar walbana tasbiixda afka ku hay, salliga nebiga afka ku hay. Wallaahi waxaad gaaraysaa adduunyada heerka ugu sarreeyaad gaaraysaa. Waxaad kasoo gudubtayna sidaad maanta uga qoslayso ha kuu ahaadaan. Ilaahayna waxaa kaaga baryayaa adiga ubadkaaga inuu Ilaahay idin xafido, Ilaahay dhibka inuu idinka qabto, wixii wax ku yeelaya xunna inuu Ilaahay kaa qabto. Aan Ilaahay kaaga baryayaa, abaayo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin.
Oo ma fahantay? Hadal hindawacane.
Walaa wayna salaamaya. Horta xanuunka iyo dhibaatada qofka soo maraya waa wax qadara oo loo qorayo. Maalinta uurka hooyada ku jirtay waa lagu qoray wixii soo maray. Haddana waxaa tahay hooyo soo kabanaysa oo maad aragtay marxalado fara badan soo martay. Waxaanun u baahannahay inaynu dib isku eegno, inaynu nidhaahno adiga iminka waxyaalaha calooshii xanuujiya waxaa kamid ahaa markaad tiri aniga nin Soomaali baa i baray balwadda. Inamada Soomaalida waa kuwa hablaha ka qaban jiray inay balwad bartaan, inay inamada Soomaalida hablaha markay arkaan inay baylaha yihiin oo ay meel joogaan kaga faa'iidaystaan inay waxay qabaan ku baraan. Waa kuwii iyagoo sakhraansan ku odhan jiray waxba ha cabin adigu inanay. Inay inamadeenu maanta sameeyaan inay inanta Soomaalida ku dhacdo xumaan oo ay ku baraan oo ay ku isticmaalaan, waa waxyaalaha sameeyey inaynu Soomaalideeni maangaabka inagu soo badanayo. Marka aad baan uga xumahay horta ereyga carabkaaga aad kusoo qabatay sheekadaada inta soo dhegeysanayay. Talabaad waxay noqotay, walaahi anigu ragga Soomaalida midhaa kama sugayn, calooshana way iga xanuuntay inaad tiri ka igu riixay, ka igu maxaa la yidhahdaa, igu yidhi tijaabi, ka i baray, intaba waxay ahayd niman baa kusoo geliyey waxaad ka sheekeynaysay. Ma qaldamay, waa Ilaahay. Ilaahay waa saamaxaa dadka, wayna wada saamaxayaa, qalada waynu galgalnaa. Laakiin halka waxa caloosha beerkaysii xanuujinay waxa weeye, waxaan arkaa inta badan oo kale waalidiintii.
Soomaalida kuwiina u nool yihiin hablaha Soomaalida ina faamilkeedu carqalado waaweyn reerkooda kaga dumiyo, caruurteedii reerkeeda aanay ka wadan karin. Garab haddaan ku siin karayno oonu helno dad garab inagu siiyo inuu hooyooyinka markay carruurta u yaryar tahay hadday heli karayaan biilkii, haddii wax laga yaro furfuran karayo, ina la heshiisiiyo waalidiinta. Hooyooyin berigii hore jiri jiray baa jira hablaha caawiya, oo hooyadu hadday khaldan tahay islaan kaloo habaryaraa la raadsan jiray, taasaad ka odhan jirtay hooyaygala hadal. Laakiin iminka inta badan waxaa dhacda qofka inanta iyo hooyadaad cidiin u dhexaysa ma fiicna baa la yidhaahdaa. Waxaynu baana markaa hooyooyinka qudhooda guryaha Soomaalida duminaya, caruurihii maskaxda ka jiirsiinaya, aan islahayn ilmahaagan ilmaha yar korinaysaa, ilan waa ilmahaaga dhashay, hadday doonto qurbii bay joogtaa, waa isjiiri karaysaa. Stressku meeshuu inooga soo unkamayo, inooga imanayo, waa inaanu marka hore aynu ogaano in ka taxadiri karayno. Marka anu waxaan odhan lahaa hooyo walbo maanta inan haysata wax dhashay ama wiil haysata wax dhashay, pressureka ha laga yara qaado. Waynu noolaan jirnaa awalba cuntada yar iyo 300 iyo 250-ka dollar iyo waxyaalaha aynu dirdirayno la-aantood, iyagoon waxba kuu soo dirin oona habeen kuugu seexdaan qalbi fiican baa kaaga fiican waalidiinta Afrika jooga inay inantaadii ama inankaaga isjiiro ama uu balwado bilaabo ama ma lihin. Umaynu dhalan inagu, ma lihin dad balwad inay maanta caadaystaan inaynu already yeelano. Waxbaan caadaystay inaynu nidhaahno oo hablihii weliba kusii bataan, oo hadday shiishadii noqoto oo hadday noqoto maxaa la dhahdaa ay wax allaale inkaarahan meesha niga yimaadeen anu waan garan lahay. Laakiin maqaldami waa Ilaahay, qaladku waa caadi, waa laga soo noqdaa, istakfirullah baa la yidhaahdaa. Dad maa dilin walaalo, meel kugu sugaya, alxamdulilah dheh. Dayf si fiican bay kula hadashay, inantaa kale iga horreysayba calooshaadii horisay, walaahi caloosha ay xanuuntay. Anigu inta badan waxaan u xagliyaa xagga ragga, laakiin markaa lagu dhegaysanayo aa haysatid qofku dhegaysanaya, qof adiga mar walba waxaad raadsataa aad ku hiratid oo is leedahay qofka waxbaad ka dheefaysaa, qofkaas maad aragtay waxbuu ku siin karayaa, qofkaa waxbaad ka faa'iidi karaysaa, qofkaa waxbaad waad gaari karaysaa meeshaad is leedahay wuu ku gaadhsiinaya, wuu kusoo dallacaya. Weligaa ha raadsan qof hoos kuu sii dhiga oo kusii riixaya. Inta badan inagu qurbahan markaynu joogno waxaynu raacnaa dadka jecel inay nagu dul joogjoogsadaan. Halkan TikTokna anu waxaan u arkaa aalad beryahan dambe hablaheenu tahay mid lagu dul joogjoogsanayo, kasoo doonanay qof nacaayaya, erey yar buu kuusoo qoraya, inan yaroo 12 jiro xun hadduu doonayo ereygaas aad la boodaysaa, maskaxdii bay jiiraysaa. Marka waxaynu baahnay waxa weye inaynu dubintaynu isku qabano, aynu u baahnaa inaynu aragno wejiyo meelo kaloo fiican aynu qofkii ka gacan qaban kari lahayn. Garab fara badan baynu Soomaalida u baahnay maanta. Qurbaha waynu kusoo badanay, aad baynu ugu badannahay. Marka Bashaaroy, waxaan ku odhan lahaa anigu guud ahaan haddaan luuqa kuusoo gelaya waan kuusoo gelayaa, haddaad iga aqbalaysid lamarkayga waan kuusoo qori.
Gabadhaan ma
Ilaahay ha kuu boogadhayo carruurtaadaa yaryarna. Walaalo, waxaan u shaqeeya waaxda carruurta, inta badan waalidiinta kala talisa. Waxaan ku odhan lahaa maanta way kuu timid ee ku hag ku siisay, urkutaalay ku noqonaysaa iyadana walaal, mar dambe ha kaagu ooyintaada iyo maad aragtay dhibkaaga sheekadiisa ka qari intaad ka qarin karto.
Ilaahay ha u daayo wallaahi bilaahi.
Wallaahi waa ka qariyaa, ooyintayda ma tuso, laakiin waan dhibtooda. Waxaan isdhahay shalay waa weyse Bishaaroy, maanta ha lagu arko, sheeg waxaa qabto.
Bushaaroy, hal waxa yaraa kuu sheegaa, waxaa ka shaqeeyaa
Sorry abaayo, inaan kaa oysiiyan ma rabin.
Maya, dadka waxaan ka shaqeeyaa cusbitaalka dadka waa la sheeka ku hayaa, dhegeyso. Markaan arko qof waxaa jira dadka dhibo isdilo maanta dha adigana ku dilaya, soo maaha? Bushaaroy, marka waxaan sameeyaa dadkaas uu gelayo, dadku waxay igu dhahaan maxaad samaysaa, qof walba uu kuu degaya. Markaan qofkaas u socdo waxaan qabsadaa salliga nebiga, afka ku qabsadaa. Ilaahay waxaan dhahaa Ilaahow sharkiisana iga duwaa dhahaa.
Abaayo, ha ooyin, fiiri. Abaayo, sug Dumaray, sug sug hindawacanay. Walaahi Bishaaro maanta waxay ka fiican tahay malaha markii mararkii hore loo fiiriyo. Gabadhan wax fahmee la-eed, ma fahanta? Dadkii way fahmi waayeen, dadkii dad u xigana way faquuqeenoo waxaa waaye qofku mar hadduu balwad leeyahay way yasaan dadkeena, ma fahantay? Walaahi hooyo fiicanna way dhashayoo. Walaahi bilaa anaa qadka taleefonka markaa ninkeedana gabadhaan wareeriyey, familiyaana ku dhacay, xanuunaa ku dhacay, dad cadow oo xaasidaana gacanta gashay gabadhaan, ayadoo u gashay kabacdiya anaga ani la kulmay, ma fahantay? Maana ka harin wax duubo oo wuxuu u gey jiray, maxaa la dhihi jiray, dowladda. Dowladdana waa ogtahay dawacane, adi waaba u shaqaysaa. Qofka markuu xanuunsan yahay dadka kale lamid ma aha, markuu xanuunkiisa uu qirsan yahay shaqsigaa, mafahmi? Ayada le ha roonaataa la dhahay, intay roonaan lahayd xaasiduu kusoo diray naaga balaayo. Wuxuu yidhi hawada sayba nolosha oga dhacdaba ilmaha u weysaba shaqaha laga qabtaa la yidhi naagtaan, ma fahantay? Shaqadiyaa socotay, ma garatay, in la baabi'iyo. Laakiin meel fiicanay kasoo laabatay.
Ilmaheeda hadda waa heshay. Wallaahi marka kale haddaa arki laheed, wallaahi waa ooyi laheed gabadhaan. Marka kale haddaa arki laheed dhibaatada ay soo martay, xanuunka ay soo martay, derbi walba wuu diiday, wax caawiyee weyse, ma garatay? Hadday heli laheed waraa dadkiina markay balwadda bartaan, walaalayaalow ha nicinina. Balwaddan wuu ka madoobaana, meel xun uu istaajinaa, ha faquuqinina. War qofka soo dhaweeya. Gabadhan waa la soo dhaweeyey, waa lala hadlay, hadda waa tanaa ilmaheedi waa soo ceshatay. Anaga haddaan ogaan lahayn maba la faquuqi lahayn, laakiin waxba kama ogeen anaga, ma fahme? Mar la cunay oo weerarka loo kulmiyey oo cadow bahlaha halkaa ka qabsadeenaa noola sheegay. War qofka balwadda leh walaal soo dhaweey. Hadduu walaalkaa yahay, balwadda ceeb ma aha, wuu qofku wuu ka baaba'aa. Laakiin markaa ku faquuqdid oo ku yastid oo bursatid, meel xun oo istaaga aad waxba ka qaban karin, dariiqaasaa arkaysaa waxaa ka qaban kara aysa jiro, indhaxumo ay tahay. Marka dadkiina balwadda leh walaalaalo soo dhaweeya, ha bursana, u gada, tusa waxaan inay xun tahay, tusa. Wallaahi lacagta haysiin ugu gada, anaani dhahay intaa u gadiin waxaan ma fiican taha dhaa aad samaynaysid. Ma fahansano dhibka ku haysto. Soomaaliya joogtaa, waa habar iska maskiin ah. Wallaahi bilaa way u ooyeysay markaan la hadlaayay, saddexaan ku hadlaynay, waan aamusi weynay markaan aan la sheekeysayn gabadheeda dhibka ay ku jirto, aysan waxbana u qaban karin, ay Afrikana joogto, ma fahmay? Haddana anaa la hadlaayo, anaana meel ka saaraayo. Maantay Bishaaro uma baahno lacag in la siiyo moogiyo in laga qaato. Ilmahan gacanaa laga soo fujiyey, ninkii baastarka ah xaasidka ahayaa futaqda oga jiro. Ilmahan nolol in la geliyo si cadowga looga badbaadiyaa la rabaa. In wax la siiyo moogiyo waxba lagaama qaada. Ciddaa ayagaa tujaariina inay ku siiyaan. Anaa la hadlaa una sheegaa runta, ma naxa ani, ma fahmay? Shalay saan kuu taageeraya, aan xabadka kugu tuntay, aan maantana kuu taageersana, xabadkana kuu habartana anaa u sheegaya problemka jiro. Dadka Afrika ma yaqaanaan, lacag lay kasaayaan, beesa lay kasaayaan. Laakiin gabadhan masaakiinta ah dee ilmaha waa lagu kor ilaalinaa, lacagtana laga qaato waa lacag yar, waa lacag badan ma aha. Marka ilmaheeda haddayba dabaranayso in faraha laga qaado waay. Dadkaana anaa la hadlaa, u sheegaya runta, inay wax ku siiyaan waay, ayse eena kastaa kuu nabadgeliyaan, wax ma ka dhexeeyaan meeshaan, fahme? Haddii kale ilmahan cadawaa qaadanaya, bartii haddana ka bilaabay, caqligu wuunuu shaqeeyaa. Marka Bishaaroy, waxaan kuu ballanqaadaa inaan meel kaa saaro. Wallaahi bilaahi talaa meel anaa kaa saaraa. Islaanta hooyadaa wax ma fahansano. Aniga intaan arkay aan la hadlaa ogahay, hooyo miskiina waa hooyo ku jecel, hooyo kuu duceynayso.
Habar Aamino, Ikhlaas anaa kuu soo diraayo, wax yar isug.
Maama Aamiin maanta ma shaqeynaysa miya ayada?
Maanta ma shaqaynayso, maalinna way shaqaysaa, marna ma shaqayso.
Waxaa kuu sheegaa hooyada inay cod kuu soo duubto ay kula hadasho. Aniga maama Aamina la hadleyno, meelaa lagaa saaraa. Ducaday shalay kuu waday kuu duceynay, gabar duceysan. Maanta ilmahaaga hooyada ducadeedii ooyinta aa ku heshay mogta horta saas. Walaahi si uu anaa caloosha irogumisaan ku dhaha muudaan galay ooyinteeda inaysan i arkin. Marka hooyadaa way ku jeceshahe, wax ma fahmaysa. Afrikee jirta, adduun dhan lama socoto. Haddii la fahansiiyo ayadaa lacag ku siinayso. Familkaaga taajiriin waa, Bishaaro. Haddee runta markaan kaala hadlo, lacagay haystaan familkaaga.
Taajiriin maaha, waxba ma haystaan.
Waa haystaa, wallaahi bilaahi talaahi, lacag waa inay ku siiyaan.
Wallaahi way iska maqan yihiin maahana, noloshooday la dhacdhacaan, waa sida anigoo kale, qof wax haysto kuma jiro.
Aniga iyada lemaho meelaa lagaa saaraa, maamada lemaho anagaa meel kaa saarayn, way kuuna duceene, cajalayna kuu soo duubay. Intaas lemaho, Bishaaro, dhib kale maa ku haysto?
Devey maama.
Bes anaa meel kaa saaraa, walaahi bilaahi talaa, anaana la hadlaayo.
Adaa kugu daayay, adaa.
Bes waa ogtahay aniga ma kaftamo, ani ma kaftamo, waa ogtahay.
Habar Aamina la hadla.
Bis ma kaftamo, waa ogtahay aniga. Maalintii ayaantii waa ogeyd aan ku dhahay anaa dagaalka kula gelaya, naagahan anagaa shabinayn, waataa ku dhahay, ma ogeyno habartan anaa warka keenayo.
Devey, ma maqlaysaa Devey? Hooyada hadiiba meel yar loo sameeyo si ay gabadhan uga maaranta, ka waran?
War hooyadeedu dhib ma qabtee, waalidka wax layskaga diray rabtaa baa ciddaan anaa kasaay aqaano, fahamte? Ee hooyadeed way jeceshee, hooyadeed ma og waxa dhacay, miskiin waaye, ma fahamte?
Maya, haddayba noqoto ila gabadhi maanta Anigu waana ogahay gabadha ani waa fahansana qurbaan wax badanaa.
Habaryaasheednaa gabdhahan Yurub jooga, ma fahamte? Businessya leh.
Dad badanaa soo cabaaday. Moogtaa markaan dhibkayga ka sheekeeya aniga xataa biilaa i dhibaya, dad badanaa dhiban.
No, yacni
Alla, maxay dad dhiban yihiin?
Hadda ani luuqa waxaa laigu soo qorayaa dulmileeya hataa gabadha qadsumaa ka damisa markaa daminaya hadal hadal afkaaga wixii aa sameynayso waa samaysay, hadda waa toobad keentay. Dadaa cashir u dhiganaya, dadku waa inay fahmaan. Amba waxaa soo mara mararka qaar waa ka sheekeeyaa, ma aha inay dhibaato i haysato, dadka tala ka siiyaa. Marka waa inaa fahantiin gabadha waxba uma baahna.
Aniga xataa waxaa soo sameeyay hadda inta duubataan xitaa waa igu dacweyn kartiin. Aniga ilaa Jarmalkaan u sheegay, aniga qof wax qariya.
Bishaaroy.
Haddadaas intaa baxday booliska u taga.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Waxaan ku weydiinaya anaga problemka waxaan ka wada haysanaa adiga anigu xaggii baranbarada ii yara laabo adoo raalliya. Aniga baranbarada Hargeysaan ka soo qaatay, daahiye aan kasoo iibsaday. Marka sidaa u hurgufay soo dhacday dhalaq. Markii soo dhacdan carruurta ku dhaal, hooye waa xabad Afrikii kasoo duushay, hooye diyaarad bay soo dhacday, hooye iska daaya. Xabaddii waxay igu noqotay 1 million. Wax laaya, wax burburiya, wax guriga ka nadiifiya, kuwa macal guriga nadiifiya ee maxaa la dhahaa antimaxka, kuwa chemicalka sitaa way ka saari kari waayeen Sweden gurigayga. Wir wir wir, way isla boodaan, way isla boodaan meel kasta. Waxaan xaguu ka yimid meeshii qashinkaan geeyey, waxaan arkay qashinkiina inuu bahashi ku dhalatay. Hargeysa layga soo diray dawadii dilaysay. Ilaahay baan dad igu dilin. Xoogaa yar kadib muddo ma xasuutaan gabadh joogtay Turkiga iyaduna oo guriga wax ku shubtay oo dad guriga ka hooseeya ku dhinteen. Tii aan xasuustay waxaan idhi Ilaahay baa berigii dadka ku dilin hadday dad dhintaan aan laayay.
Xabsigaa aadi laheede inta.
Wallaahi hadday dad dhiman lahayn aan laayay.
Dee xabsigaa si toos ah u aadi laheed, mana kasoo bixi laheen hadday dhiman lahaayeene. Horta ma ogtaha wadamadan qofka inuu dhinto iyo inuu dhaawac iyo inuu dhintaa fiican.
Walaalay, idinka barabara ka cararaysaan, annaga dooliyaa la noolnahay, ka warrama reer Ingiriiska.
Walaalay, isku mid maaha, dooligu waa kuuskuusan yahay, laakiin baranbaradu macal markay kaaga soo cararto meel walba kijiga ka mid ah, wallahi waad naxaysaa.
Kaasaa u daray ka waaweyna. Wallahi guryo qaar Ingiriiska ku noolaan ku dhahay oo hadduu cuntada taabto waxa lagu leeyahay waa sumaysanaysaa, waa dhimani, aakhiraa laguu diray.
Wallahi habeenkii waan xasuustaa, habeenkii markaan seexanay baranbaraan ku seexan jiray anoo laynaya, subaxii anoo laynaya soo kici jiray. Taasaaba dabarakuun iigu filneed aniga. 3 bilood iyo bar bay igu jirtay oo aan il keeni waayey, oo marka indhaha saa isugu qabto aan baranbara jaq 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 marba bashtaas maan ka saari jiray.
Asalaamu calaykum, waan salaamay. Aydaybe, see tahay? Bishaaro waa ku salaama abaayo, see tahay xaaladda ka waran? Bishaaro, may maqlay abaayo?
Ciyaalay wax siisanay iskuul oga imaado, mafahamta qaday siisanay.
Hee baaye macaan, hee waa ku maqlooyaa.
Sacdiyo Nuur soo qabo, Sacdiyo Nuur.
Deebay Sacdiyo Nuur soo qabo abaayo.
Yaa.
Sacdiyo soo qabo.
Aa, wax yaraa raba inaan kula hadlo Bishaaroy. Aniga waan kula socdaa in muddo ah. Waxaan kuugu hambalyeynayaa geesinimada maantay aa wax walba noogu sheegtay. Waxaan ku leenahay hore u soco. Dad badan ayaa maaragtay maantay aad tusaale u noqotay. Ilaahayna ilmahaagi wuu kuu soo celiyey, waan ku farxay maasha Allah. Shalay uun baan ogaaday ilmahaaga inay kuu soo noqdeen abaayo. Ilaahayna sidaa khayrka ku jira kuugu wada abaayo macan. Waxa way aad baan ugu farxay wallaahi billahi markaan maqlay ilmihii inay kuu soo noqdeen abaayo. Qof walbana dee adduunka cashar buu ka bartaa, horay u soco. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay si walboo jeceshahay kuu yeelo. Ilmahana insha Allah ka taxadar gacanta gaaladan Ilaahay baa nooga soo celiyey. Soomaalina qoraaladooda ha akhrisanin, dheg ha u dhigin. Gaaladan aan la noolnahayba qof walbaba maalin buu cashar soo bartay. Dadkan
Fiiri, gaalo kama haysanee, ninkaa dacweynaya ninkaa ka haysta gabadhan oo dhibaateynaya.
Maya,
Gaaladaa haysatay kowdii hore markay xanuunsatay intii loo yimid oo familka u imaadeen.
Iyagu ku diraya dee soo maaha?
Maya, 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 intii gaalkaa qaata kowdii hore markay qaateen, markaa caafimaadtaa lagu siinaa, wuxuu yidhi ilmahaygaa u baahanahay. Familkiisii familkaa isku tageen, waa la beriyey, fartaa laga saaray. Waxay ahayd gabar markay caafimaad in la siiyo maaheno, asagii aaba dacwo iyo balaayo iyo dabagaluu bilaabay inuu dadku dilo.
Ilaahay baaba Kasoo kaxeeyaba soomaa labada dhinacba Ilaahay baaba uga soo qaadayba oo Ilaahay wuu u jeedaa inay maskiin tahay oo daacad tahay. Halka midoo kuu sheegaya waxa waaye, wadankan haddaa caawimo weydiisatid, qurbahan aan ku noolnahay, gaaladu way ku caawinin. Inkastoo Soomaalidana caawimaad ma raadsano. Marka iyada maasha Allah waa hooyo kartile, caawimaad bay raadsatay waana la caawiyey. Ilaahay waxaan kaaga barya abaayo barwaaqada maanta ku jirta inuu Ilaahay kuu sii wado. Waana ku salaamayaa Bishaarooy, qof kalena soo qabsa abaayo, booskiya kaa buuxinin, ma garata abaayo?
Waa mahadsan tahay abaay, jasaakallah kheyr badan Allah idin siiyo.
Na Devey.
Waa mahadsantihiin.
Devey waa sii baxaa Bishaaro abayo, anigoo saliga nebiga afka ku hay mar walba saa ku dhahay.
Calayhi salaatu wasalaam, waad igu ogtahay.
Ha, mar walbaa dhib dareenta afka ku hay. Devey, gabadhii wixii way heshaye, alaabtii ma ku siisay?
Alaabta kutubada badanaa la xurmeynayaa. Faadum baraambura aa ka qaadays, gabdho kalena waxay dhaheen caruurta agoonta u gadeen. Marka waxaa la rabaa bokiska dhan hal mar Faadumo intay qaadda inay xarunta geyso, ma fahamtay? Waa haddii way heenay, ma fahamtay? Dadka kaleeta say u kaamilaan, ma fahamtay?
Anyway, aniga soddonkayga kitaab way haysataa abayo.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you. Abaa meeshaa kasoo bixisa meel qeyr qabta Allah kaaga dhigo.
Haye qurxe.
Haye abaa.
Insha Allah, haye Bishaaro, haye abaayo qurxe, Ilaahay wax walbaa jecesha Ilaahay ha ku siiyo.
Markii maalintaasna waa kusoo waceynaa, faambaraambur ee wareejinaysa leefa soo gelaynaa. Dadku in loo cadeeyaa meeshii la geeyo waxa ma fahamtay?
Dhib male abaayo, adaa mas-uuliga ah. Waa caadi, adaa mas-uuliga ah, haye.
Ani waa ogaa, laakiin dadka kale in la qanciyo waa adi waa ogtahay meesha la geenayay.
Ha, adaa mas-uuliga ah, haye.
Laakiin dadka xoolaha dhiibtay meeshay ku bixiyeen in la tuso waa, ma fahanta abaayo?